Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, oo maanta codka kalsoonida ah ay siiyeen Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, ayaa sheegay inuu soo dhisi doono xukuumad tayo leh. Ra-iisul wasaare Roble oo baarlamanka u jeediyey khudbad kooban ka hor inta aan la ansixin ayaa sheegay in ilaa iyo 8 qodob uu ka shaqayn doono, islamarkaana saldhig ay u noqon doonto xukuumadda uu soo dhisi doono. Waxay kala yihiin sideedda qodob: arrimaha amniga dalka, doorashooyinka dalka, horumarinta dhaqaalaha iyo adeega bulshada, cadaaladda iyo garsoorka, dowlad wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, dib u eegista dastuurka federaalk Soomaaliya, dhab u heshiisiinta dalka iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda federaalk Soomaaliya ay la leedahay beesha caalamka. Ra-iisul wasaare Roble ayaa sheegay in xukuumadda uu soo dhisi doono ay dalka ka gudbin doonto marxaladda kala guurka, islamarkaana ay ka shaqaynayso hanaanka doorasho oo xor iyo xalaal ah oo heshiis lagu yahay. Ansixinta ra-iisul wasaaraha ayaa ahayd mid u dhacday qaab fudud oo aan ku adkayn lahayn, taas oo ka dambeysay dadaallo uu sameeyey ra-iisul wasaare Roble oo kulamo la qaatay xildhibaanada beelaha si codka kalsoonida loo siiyo. Hase yeeshee, waxaa shaqo badan laga rabaa marka uu soo dhiso xukuumad cusub inuu codka kalsoonida ka helo baarlamanka, taasoo la filayo in aanay fududaan doonin oo aysan u fududeyn sida maanta isaga loo ansixiyey. Haddaba, ansixinta ra-iisul wasaaraha cusub kadib, waxaa mashquul laga dareemayaa Villa Soomaaliya, halkaas oo ay buux dhaafiyeen siyaasiyiin xilaaldoon ah oo boos ka raadsanaya xukuumadda cusub ee lasoo dhisi doono. Xubno u badan xukuumaddii hore ee Xasan Cali Khayre ayaa buux dhaafiyey xafiiska kumeelgaarka ah ee uu ku shaqeeyay ra-iisul wasaaraha cusub oo ku yaala Villa Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale, xubno ka tirsan mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa lagu soo warramaya in lagu arkay xafiiska ra-iisul wasaaraha cusub, kuwaas oo raajicinaya inay boos ka helaan xukuumadda cusub, maadaama ra-iisul wasaaraha cusub oo sheegay in xukuumad loo dhan yahay uu soo dhisi doono. Warar hoose ayaa sheegaya in liiska golaha wasiirada ay diyaarsan yihiin, islamarkaana la qoray intii aan ra-iisul wasaaraha cusub la magacaabin. Ra-iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Rooble ayaa la filayaa in dhowaan uu la wareego xilka si uu shaqadiisa usii bilaabo. Lama oga in Xasan Cali Khayre ama siihayaa ra-iisul wasaaraha midka xilka ku wareejinaya, laakiin waxay u badan tahay in ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre uu xilka wareejiyo. Dhinaca kale, warar aan ka helnay ilo ku dhow dhow ra-iisul wasaaraha cusub ayaa sheegaya in shaqooyinka ugu horeeya ee xukuumadda cusub ee soo socota ay qaban doonto ay ugu horeyso in la baabi'iyo go-aano ay hore usoo saartay xukuumadda ra-iisul wasaare Khayre. Go-aanadaas ayaa waxaa ka mid ah dhiibista Qalbidhagax iyo kooxda ONLF oo loo aqoonsaday inay tahay koox argagixiso ah. Waxaa xukuumadda cusub ay shaacin doontaa in kooxda ONLF uu yahay markaasi urur gobonimo dirir ah oo aan ahayn urur argagixiso. Waxaa laga yaabaa in sidoo kale la laalo qorshayaal iyo heshiisyo waaweyn oo xukuumadda ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre ay la soo gashay dowladaha caalamiga ah. Haatanna, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale xalay weerar ku qaaday Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada Maraykanka, isagoo adeegsanaya dhibaatada iyo dagaalada Soomaaliya. "Waxay noo sheegaysaa sida loo maamulo dalkeenna. Maxaad ka samaysay dalkii aad ka timid? Waa sidee dalkaaga iminka? Waxay noo sheegaysaa sida loo maamulo dalkeenna." Trump ayaa sheegay in doorashada soo socota uu ku guuleysan doono gobolka Minnesota ee laga soo doortay Ilhaan Cumar, sababtuna ay tahay Ilhaan oo sida uu sheegay gobolka laga nacay. Waa weerarkii labaad ee toddobaad gudihiisa uu Trump ku qaadayo Ilhaan. Dhowr maalmood ka hor ayuu Trump ugu yeeray Ilhaan inay tahay xagjir doonaysa inay dalka Maraykanka keento qaxooti Soomaali iyo Yemani ah. Trump ayaa dhanka kale ku faanay inuu Soomaaliya u celiyey boqolaal dembiilayaal ah, isaga oo yidhi waxa ay ku laabteen dalkooda oo wixii ay doonaan oo cabasho ah ay ka samaysan karaan. Ilhaan Cumar ayaa ka jawaabtay weerarka culus ee uu ku soo qaaday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Ilhaan oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka aadna u dhaliisha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dacaayadeysay Trump in uu dalkaasi u maamulo sidii cunug 8 jir ah. "Marka koowaad, kani waa dalkayga, waxaana ka mid ahay aqalka wakiilada ee adiga kuu qaaday dacwaddii xilka xayuubinta," ayay tiri xildhibaanad Ilhaan Cumar oo qoraal soo dhigtay barteeda Twitterka. Waxay intaasi raacisay: "Marka labaad, waxaan ka soo qaxay dagaal sokeeye aniga oo 8 sano jir ah. 8 sano jir ma maamulo waddanka, inkasta oo aad adiga dalkeenna u maamusho sidii 8 sano jir oo kale." Ilhaan waxay ku dhalatay Soomaaliya.
Balse qoyskeeda ayaa ka soo qaxay markii ay dagaaladu qarxeen sanadkii 1990-meeyadii. Sanadkii 2016-kii waxay noqotay qofkii ugu horreeyay ee Soomaalida Maraykanka ah ee boos sare ka hela gobolka Minnesota oo muhiim u ahaa doorashooyinka dhici doonay Nofembar. Waxay sidoo kale markii dambe noqotay xildhibaanad ka tirsan Koongareeska Maraykanka. Xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa dagaal siyaasadeed kula jirta Trump iyo kooxaha cunsuriyiinta ee isaga taageersan, Carabta oo Trump kabaqaad u ah iyo dhinacyo kale oo doonaya gabadhan Muslimadda ah inay ka saaraan baarlamanka Maraykanka iyo saaxadda siyaasadda waddanka Maraykanka. Ilhaan ayaa bogoga hore ee ugu waaweyn ee waddankaasi Maraykanka jaraa'idada kasoo baxa qabsatay markii ay saaxadda siyaasadda, gaar ahaan baarlamanka Maraykanka ee Koongareeska, ay kusoo biirtay, taas oo noqotay waxay u quuri waayeen siyaasiyiin ugu horeeya madaxweyne Donald Trump. Warqaad TV ayaa nagala socotaan. Waxaa muddooyinkii dambe isu soo tarayay walaaca baahsan ee laga qabo in kooxda Al-Shabaab ay faragelin toos ah ku yeelan karto doorashada soo socota ee dalka. Bartamihii sanadkan ayay Villa Soomaaliya bannaanka keentay saadaalin ay ku samaysay suurtagalnimada in Al-Shabaab ay xubno ku dhex yeelan karaan baarlamanka lasoo dooran doono, iyaga oo gabbaad ka dhiganaya nidaamka qabiilka ee 4.5. Dhawaqaasi kadib waxaa soo xoogeysanaya walaaca laga qabo suurtagalnimada arrintaasi oo siyaasiyiinta qaar ay u arkaan mid aan si dhab ah looga markaasi looga diyaargaroobin. Cabdi Cali oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa isaguna qaba in arrintaasi ay tahay mid xaqiiqo ah oo aan markaasi indhaha laga laaban karin, maadaama uu ku doodayo in Al-Shabaab ay si weyn markaasi ugu dhex milantay dhallinyarada iyo ururada bulshada. Waxa uuna hoosta ka xariiqay in xilligan ay Al-Shabaab gacan ku hayso ergooyinka soo xulaya xildhibaanada golaha baarlamanka ee soo socota, midaas oo fududaynaysa, buu yidhi, ka mid noqoshada mar haddii ay odayaasha ay qaadanayaan awaamiirtooda. Waxuu intaasi ku sii daray in Al-Shabaab 50% ay ergadii soo doorato baarlamanka hore qaarna dileen, qaarna ay markaasi iyaga isku dhiibeen. Dhinaca kale, heshiiskii dhowaan lagu gaaray Villa Soomaaliya ayaa noqon kara, baa leeyahay, mid dhabaha u xaaray rabitaanka Al-Shabaab, sida ay aaminsan yihiin falanqeeyaasha siyaasadda qaarkood. Heshiiskaasi ayaa dhigaya in codaynta soo socota ay noqoto mid ku salaysan nidaamka qabiilka, taas oo la fahansan yahay inay noqon karto jaranjaro ay Shabaabku uga mid noqon karaan golaha shacabka iyo hanaanka doorashada loo samaynayo. Laakiin waxay u badan tahay in habraacyo waaweyn loo samayn doono oo baaris adag la marsiin doono dadka tartanka gelaya iyo ergooyinka tartanka ka qaybgalaya ama wax dooranaya. Qaybihii dambe ayaan isla soo gaarnay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la wareegtay mashruuc weyn oo arrimaha gargaarka waxu taraya. Waxa ay warbaahinta markaasi u sheegeen xafiiska ra-iisul wasaaraha in ra-isul wasaaraha dalka uu la wareegay xafiiska lagu magacaabo NEOC oo arrimaha gargaarka iyo saadaasha hawada ka qayb qaata iyo ka hortaga musiibooyinka. Xafiiskan ayaa kaalin weyn markaasi ka ciyaari doona howlaha la xiriira sidii loo samata bixin lahaa dalka. Si kastaba ha ahaatee, waxa ay dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gargaarka, ee waayadii dambe isku howleysay sidii loogu heli lahaa wadanka adeegyo muhiima oo xagga gargaarka iyo ka hortaga musiibooyinka ah. Ugu dambeyntiina, ehelada marxuumad Xamdi Maxamed Faarax oo Muqdisho lagu kufsaday laguna dilay waxa ay sheegeen in mas-uuliyiin sare ay faragelin ku hayaan kiiska, lana bedelay baarihii afaraad. Ehelada iyo qoyska marxuumad Xamdi Maxamed Faarax oo dhowaan u geeriyootay markii dabaq laga soo tuuray, lanana sheegay in la kufsaday, ayaa shaki ka muujiyey qaabka uu ku socdo kiiska, waxa ayna ku baaqeen banaanbax berri ka dhaca magaalada Muqdisho. Xasan Caraale Culusow oo abti u ah marxuumad Xamdi iyo nabadoonka beesha Cali Yuusuf Daami ayaa saxaafadda u sheegay inay aada uga walaacsan yihiin mas-uuliyiin isugu jira xildhibaano, jenaraallo iyo taliyaal ciidan oo faragelin ku haya baarista kiiska Xamdi oo dul taagan arrintan. Waxa ayna digniin culus u direen dowladda Soomaaliya. 7 qof ayaa baaris loo soo celiyey. Waxaa kiiska dul taagan jenaraalo, korneylo iyo xildhibaano. Waan qaylinay, waan cabannay. Waxaan u sheegaynaa dowladda in aysan isku keenin diriir iyo colaad hor leh. Xanuun badan waa nahayaa. Waxa aan dowladda ka rabnaa in ay cadaalad ay markaasi xaqiijiso oo dhexdeenna Wanaag ay ka samayso, ayuu yidhi Nabadoon Cali Yuusuf. Si kastaba ha ahaatee, gabadhaas marxumadda ee sida foosxun loo dilo markii la kufsaday ayaa kiiskeedu u hareynaya magaalada Muqdisho, iyadoo baqdin badan laga qabo in kiiskaasi uusan si cadaalada u dhammaan.